Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika waxay sheegayaan in koox hubaysan oo burcad South African ay dalkaas ay ku dileen mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa goobtiisa. Allah u naxariistee, muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa goobtiisa shaqada, waxaana dukaan uu ku lahaa gudaha dalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in koox burcad hubaysan oo South African ay gudaha u galeen dukaankiisa, islamarkaana ay qaarijiyeen. Allah u naxariistee, muwaadinkan geeriyooday waxaa lagu magacaabi jiray Marxuum Xasan, waxauna ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsada dalka South Africa. Kooxda hubaysan ayaa la sheegayaa in guud ahaanba halkaas ay ka baxsadeen kadib markii ay falkaasi dilka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee dalkaas ayaa goobta gaaray, iyaga oo sameeyey baaritaano ku aadan dilkaas qaabka oo u dhacay, waxayna sheegeen laamaha amniga dalkaasi inay ku raajoogaan kooxdii falkan ka dambeysay. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca tacadiyo iyo sidoo kale dili loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi gudaha dalkaasi.